إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Baabka 21aad, baabu tafaaduli ahli aliimaani fiihi wa rujxaani ahli alyamani fiihi. Baabkaas safxada ka soo horjeeda, safxada 23, xadiidka raqam 52, 52, xadiidka raqam 52, safxada 23. Muxamedu can Abi Hurayra. Muxamedkaasi huwa Muxamed Ibnu Siriin raximah allahu tacaala, axad altaabiciina min ahli alcilmi. Muxamed bni Siriin can Abi Hurayra radia allahu tacaala canhu qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra: qaala rasuulu llah sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: jaaa ahlu lyaman, ahlu Yaman baa yimi, dad ahlu Yaman ah oo muhaajiriin ah baa yimi, waa jamaacatu Abi Muusa Alashcari radia allahu tacaala canhu. Jaa'a ahlulyaman baa yimid, hum iyagu araqu af'idatan, dad aada u quluub jilicsan weeye. Aliimaanu yamaanin, iimaanku waa yamaani, waalfiqhu yamaanin, fiqiguna waa yamaani, waalxikmatu yamaaniya, xikmaduna waa yamaaniya. Idan qalbi jilicsan ee Qur'aanka iyo sunnadaba ku saamoobaya, khashya Ilaahay tabaaraka wa tacaala ay buuxisay, iimaan buuxiyey, fiqi buuxiyey, xikmad buuxiyey bay la yimaadeen. Waa shahaado Nabigu sala allahu calayhi wasalam uga markhaati kacay. Wa fii lafdin, lafdi kale wuxuu ahaa: ataakum ahlulyaman. Saxaabadiisii buu la hadlayaa Madiine joogtay. Ataakum, waxaa idiin yimi, ahlulyaman baa idiin yimi, hum ayagu adcafu quluuban, quluubtoodu waa quluub daciifa, yacni raqiiq ah, wa araqu af'idatan, af'idada iyo quluubtu waa iska macaani dhow yihiin, adcafu aqrabna waa isku macaani dhow yihiin. Wa fii lafdin aakhara: huwa alyanu quluuban wa araqu af'idatan, badala adcafu quluuban alyanu quluuban, quluubtooda layin dabacsan ah, wa araqu af'idatan. Wa fii riwaayatin: ra'su lkufri naxwa almashriq, kufriga madaxiisu xagga mashriq iyo qorax ka soo bax bay jirtaa. Waa jihada markii Madiine la joogo qorax ka soo baxa, jihat alciraaq weeye. Ra'su lkufri naxwa almashriq, markii Madiine la joogo sharqigu waa dhinaca Ciraaq baa dhinaca sharqiga jirta. Marka hadda un Ciraaq looma jeeda un keligeede, jihada un sharqigaa, sharqigoo dhan. Ra'su lkufri naxwa alsharqi, mashriq. Waalfakru waalkhuyalaa, kibirka iyo faanka, waalfakru faanka iyo waalkhuyalaa kibirkuba.
Fii ahli alkhayli waalibil, geellayda iyo fardoolayda unbuu ahaaday, way kibir badan yihiin. Kibirkuna qofka xaqa inuu u hoggaansamo u diidaa. Alfadaadiin, fadaadiintu waa kuwa un geela gadaashiisa qayliya. Ahla alwabari, wabarku, wabar waxaa la yidhahdaa geela, geela maqaarkiisa iyo dhogortiisa. Marka ahlulibil baa loo jeedaa markaa. Wasakiinatu fii ahli alghanam, sakiinada iyo deganaashahana dadka ariga leh, arilayda unbuu ahaaday. Arilayda waa dad mutawaadiciin ah, sida geelaydoo kale ma kibir badnaa. Wa fii lafdin waalfaqru waalkhuyalaa'u fi lfaddaadiin, geelayda iyo fardoolayda. Ahli lwabari qibala matlaci ashamsi, jihada qoraxdu ka soo baxdayna jiraan. Wa fii aakhara waalfaqru waalriyaa, faanka iyo istustuska, ikhlaas la'aanta, fi lfadaadiina buu ahaaday, kuwa geela gadaashiisa qayliya markay geela kaxaynayaan. Ahli alkhayli waalwabar. Wa fii riwaayatin waalfaqru waalkhuyalaa'u fii asxaabi alibil, geellayda unbaa faanka iyo muxuu ahaa iyo kibirkii iyo isla weynanku geellaydu ahaaday. Waalasakiinatu waalwaqaaru fii asxaabi ashaa, amaa deganaashaha iyo waqaarkuba waa iska macaani dhow, iyagu labadooduna waa isku macaani dhow yihiin. Fii asxaabi shaa, arilayda. Ibnu Jurayjin qaala akhbaranii Abu Zubayr, Ibnu Jurayj, Cabdilmalik bn Cabdilcaziiz ibni Jurayj, qaala akhbaranii Abu Zubayr Almaki annahu samica Jaabir bna Cabdillaah, Jaabir bni Cabdillaahi buu maqlay, Jaabir bni Cabdillahi bni Camr bni Xaraam Alansaari, saxaabiyun ibnu saxaabi. Jaabir isaguna waa saxaabi, aabbihii Cabdillahi bni Camr bni Xaraamna waa saxaabi, aabbihiina dagaalkii Uxud buu ku shahiiday. Ninka le Jaabir baan maqlay buu yidhi oo yaquulu odhanayo: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: khiladu lquluub, qalbi adkaanta, dadka qalbiga kakan, iyo waljafaa, jafaha qofka naxariista daran oon dabacsanaanta lahayn, oon naxariista lahayn, maaragta qofkaasoo kale reer baadiyuhu waxay dhihi jireen booso kala goys. Boosadu waa haanta iska waxaysan oo maarata biyaha lagu qaato qadiimka ah, marka wuxuu u aaba yeelaya ma leh. Kaasoo kale la yidhahdaa khiladu alquluubi waaljafaa, kuwaa weeye. Fi lmashriq, dhinacaan qorax ka soo bax bay jiraan. Waaliimaanu fii ahli alxijaaz, amaa iimaanku waa ahlulxijaaz. Ahlulxijaaz waa Maka iyo Madiina, waa meeshii dee waxyigu ka ku soo degay, mahbadulwaxyi weeye labaduba. Dadka joogana waa dadkii ugu horreeyo islaamay, inkastoo kuwa madax adagi jireen. Maqsuudku muxuu yahay jihadaas marka Madiino mashriqa ka jirtay markii nabigu xadiidkan lahaa, Carabta degganaydna kufaaray ahaayeen, waxa ka sii dambeeyana nasaaray ahaayeen oo markaa muslimiin ma ahayn. Middaa geellayda iyo arilayda xadiid baa jiray nabigu sala allahu calayhi waalih wasalam uu sheegay oo runtii cibro weyn leh. Qiso dhacday ummadihii naga horreeyey oo nabigu uu ka warramay. Saddex nin baa jirtay oo saddexduba Ilaahay ku ibtileeyey marad iyo faqri, marad iyo faqri. Caafimaadka iyo maradkuba waa imtixaan, faqriga iyo qaninimaduna waa imtixaan, awlaad iyo awlaad la'aantu waa imtixaan. Taa ha la ogaado, waa imtixaanan ku jirnaa, taxta almijhar baa nahay. Marka saddex nin oo lagu ibtileeyey, lagu imtixaanay jiro iyo faqri.
Nin wuxuu ah cudurkuu qabaa, kulligood fuqaray ahaayeen, waxba ma haysan, laakiin jiradoodaa kala duwneed. Mid wuxuu qabay cudurkan baraska la yidhaahdo, midna cudur timaha buubiyey oon bidaartan ahayn, cudur ah kale ayuu qabay, aqrac waxaa la yidhahda. Midna waa indhala'aa. Marka jiro, cudur iyo faqri baa labadaba lagu imtixaanay. Ilaahay wuxuu imtixaan kaluu geliyo xaaladdoodii inuu beddelo. Malag baa loo soo diray. Malaggii wuxuu u yimid ninkii baraska qabay, waa warsadayoo wuxuu yidhi: "Bal warran, wax lagu siiyo maxaad ugu jeceshahay? Wax lagu siiyo maxaad ugu jeceshahay?" "Cudurkan ahaya Ilaahay inuu iga qaado," yidhi. Gacantuu mariyey, waa caafimaaday, maqaarkiiba waa fiicnaaday. "Xoola maxaad ugu jeceshuu?" yidhi. "Geel," buu yidhi. Hal dhalaysaa la siiyey, malaguna waa u duceeyey, "Allah kuu barakeeyo," yidhi, waana ka tegey. Kii madaxa diirnaa ee madaxuu cudurku ka galay buu u yimid. "Wax lagu siiya maxaad u jeceshahay?" "Cudurkan dadkii iiga carareen in Ilaahay iga qaado oo timo qurxoon Ilaahay ii soo bixiyo." Gacantuu mariyey, Ilaahay waa ka qaaday. "Xoolana maxaad u baahantay?" buu yidhi. "Maxaad ugu jeceshahay?" "Lo'," buu yidhi. Sac dhalayaa la siiyo, uu duceeyey, "Allaha kuu barakeeyuu," yidhi. Kii indhaha la'aa buu u yimid. "Wax lagu siiya maxaad ugu jeceshahay?" "Ilaahay inuu araggaygii ii soo celiyo oon dadka arko." Gacantuu mariyo, Ilaahay baa araggiisii u soo celiyey. "Xoolana maxaad ugu jeceshahay?" "Ari," buu yidhi. Sidoo kale neef ariyahoo waxa weya ama uu ray ahe riman amaba dhashay baa la siiyo, waa ugu duceeyo, "Allah kuu barakeeyo," waana ka tegey. Nin walbaaba wixii Ilaahay siiyo xoolaha oo Ilaahay baa u barakeeyey. Kan waadi geela buu yeeshay, kani waadi lo'a buu yeeshay, kaa waadi ari buu yeeshay. Waadiyaasha waxaa la yidhahda, waadiga waxaa la yidhahdaa dhulka buuraha geesaha ka xigaana dhexee bannaan. Nin walbaa buura dhexdood buu u buuxiyey xoolihii. Mar saddexaadaa haddana la ikhtibaaraya. Malaggii naftiisii baa loo soo diray. Kii baraska qabay buu ku hormaray. Malaggii oo asagana aad moodid inuu baras qabo, qof walbaahi xaaladdii waagii hore uu ahaa shakli ah buu ugu imanaya. Malaggii baa u yimid, wuxuu yidhi: "Nin yahow, musaafir baan ahay, sahaydiina waa iga go'day, meesha aan u socdana ma gaari karo in Rabbi ii kaalmeeyo mooye, aduguna aad iigu kaalmaysid. Waxaan ku weydiisanayaa Rabbigii xoolahan badan ku siiyey inaad uun neef baciiran, hal neef waaya, inaad i siisid ood Ilaahay dartii igu siisid." Kii wuxuu yidhi: "Wallaahi xuquuq badan baa jirto, dad baa wax ku laho, waa sidaa oo waa sidaa oo waa sidaa oo waa sidaa." Markuu dana sheegtay ayuu yidhi: "Niyahu, inaan ku garanayaad mooddaa, miyaadan ahayn ninkii baraska qabay oo faqiirka ahaa oo Rabbi caafiyey oo geelan badan iyo xoolahan siiyey?" Ah, buu yidhi, war ninkaad sheegaysa aniga maaha, xoolahan bay geelan ahaa, waristu kaabiran can kaabirin, ab iyo awow waan ka dhaxlay, waxaad sheegaysaba weligay ma soo marin. Wuxuu ugu jawaabay: "Haddaad been sheegayso, sidaad ahayd Allaha kugu celiyey." Waana ka tegey. Kii lo'da lahaa buu u tegey, intii oo kale ku yidhi, intii oo kale asna ku yidhi. Isagiina wuxuu ku yidhi: "Haddaad been sheegayso, sidaad ahayd Allaha kaa dhigo." Waa ka tegay oo arilihii buu u yimid, sidii oo kale uu ku yidhi: "Musaafiraan ahay," isagoo indhala. Nin walbaa siduu ahaaba ugu imanaa, bal ina uu xusuusto. Arilihii markuu yimid wuxuu yidhi, sidii buu u sheegay: "Ninkaa miskiinkaa baan ahay oo indhala, musaafira, sahaydii ka go'day, meesha u socda aan gaari karin, soo ma?"
Hal neefoo ariyahan ku weydiisanayaa, Allaanan kugu weydiisan inaad igu kaalmaysid. Kii markaasuu intaa xusuustay xaaladdiisii oo qalbigiisii isbeddelay buu yidhi, sidaadoo kale ayaan indhala'aa, faqiirna ahaa, Allah i caafiyey oo indhahaygii ii soo celiyey, xoolahaanna i siiyey. Allahaa wixii aad ku weydiisanayso wallaahi inaanan kugu dhibine, wax allaala waxaad rabta arigayga ka kaxayso, waxaad rabtana ka tago. Markaasuu yidhi, waxba kaama rabo, arigaagana iska hayso, waa laydin ikhtibaaray, labadaadii saaxiib Ilaahay baa u carooday, adigana Ilahay baa kaa raalli noqday, fulayow limani kuu dhowa. Ya marka waxaad garanaysaa aad bay u kala duwan yihiin arilayda iyo geellayda. Waliajli daalika qofka ariga leh waa naxariis badan yahay. Arigoo maantao dhan la joogaa, midii qodaxii muddow qodaxda ka bixinayaa, midii maaragtay aan geedaha gaadhin buu geedaha iyo caleenta iyo ubaxa u jafayaa, kii hore u diduu soo celinayaa. Waliajli daalika nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalama, nabi Ilaahay soo bixiye ma jiro ilaa arigu raacay. Arigaa lagu tababaraya. Dadka iyo arigabaa isleh, labadooduba cid raaci oo ilaaliso, u naxariisto, isku jiha u jeedisa bay u baahan yihiin. Bini aadamkan haddii cid u talisa u waayo, waa sida ariga u kala dhumo buu u kala dhumaya, saa oo kale buu noqonaya. Ilaa waxaa la rabaa inuu dad hogaamiyo maaragta. Sidaa buu yidhi nabigu. Ilaa la yidhahdo nabiga, adiguna ma raacday ariga? Markaa nacam, reer ahlu makaan u raaci jiray ariga, salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, markuu yaraa. Marka geellayda iyo arilaydu isku mid maaha. Geellaydu aad bay u kibir badan tahay, weliba aad bay u kibir badan tahay. Marka iyo loolayduna waa sidoo kale. Sidaa buu marka nabigu yidhi, khiladu alquluubi waاljafaa. Nacam. Baabu bayaani annahu laa yadkhulu aljannata ila almu'minuun. Baabu bayaani annahu sha'niya laa yadkhulu inuunan gelaynin aljannata jannada ila almu'minuuna, mu'miniinta bis baa jannada gelaya, qofaan mu'min ahayn janno ma gelayo. Wa anna maxabbata almu'miniina, mu'miniinta jacaylkooduna min aliimaani, iimaankuu ka mid yahay. Qofka mu'minkaa inuu mu'min yaho Ilaahay rumaysan yahay baad u jeclaanaysaa. Wa anna ifshaa'a asalaami, salaamta oo la faafiyana, sababan lixusuulihaa. Salaamta qofkii kaa hor yimaada assalaamu calaykum tiraahdo, sida aad tiraahdo, waa sabab iimaankii muslimiinta iimaankooda aad ku jeclaan lahayd sababta keenaysay ka mid tahay. Ilaa salaamtu waa duco, waa duco weeye. Waynaan macnaheeda laga yaabo inaynaan cajam baan iska nahaye, waa duco. Abu Saalix Asamaan Dhakwaan unbaa la yidhaha magaciisa. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi, laa tadkhuluuna aljannata, janno ma gelaysaan, xataa tu'minuu, ilaa aad Ilaahay rumaysaan, walaa tu'minuu, allana ma rumaynaysaan, xataa taxaabbuu, ilaa aad isjeclaataan. Marka shayba shay buu ka ratimaya, shayba shay ayuu ka ratimaya. Dukhuulu liimaan, waxaan dhihi lahaa dukhuulu aljanna yataratabu cala aliimaan, kamaalu liimaanna wuxuu ka ratimayaa alxubu bayna almu'miniin, mu'miniintoo isjeclaada. Marka midba mid buu ka ratimaya, midba mid buu ku dhisan yahay. Markaa buu nabigu yidhi, awalaa adullukum calaa shayin idaa facaltumuuhu taxaababtum? Awalaa adullukum, miyaanan idin tusinaynin, calaa shayin shay idaa facaltumuuhu, haddii aad samaysaan, taxaababtum, aad isjeclaanaysaan? Saxaabada su-aashaasoo kale markii loo yidhaahdo, jawaabtay ku jawaabi jireen, balaa yaa rasuula Allah, noo sheeg bay ahaayeen. Shawq iyo hilow bay u qabeen su'aalaadka noocaan oo kale nabigu uu yidhaahdo. Nabigu waa u sheego, wuxuu yidhi, afshu salaama baynakum, salaamta dhexdiinna faafiya.
Qofkaad garanayso iyo qofkaadan garanayn. Muslin ma yahay? Assalaamu calaykum waraxmat ullah. Ku kalaa kaa hor yimid, assalaamu calaykum waraxmat ullah. Qofkaad hadda ka tagtay aad ku soo noqotay, assalaamu calaykum waraxmat ullah. Maxay kaa dhibaya? Waxba, soo ma? Waxaa la isku jeclaanayana ka mid tahay. Wa fii riwaayatin, riwaayad kale waxay ahayd, waaladii nafsii biyadihi, allihii naftaydu yaddiisa ay ahayd ayaan ku dhaaranayaaye, laa tadkhuluuna, ma gelaysaan, aljannata, jannada, xataa tu'minuu, ilaa aad rumaysaan. Idan taas waa xaqiiqo weeyo. Iimaanku waa asaasu alcamal, jannadana camalkaas sabab u ah saalixa oo biriga ah. Marka camalkeena lama aqbalayo min hayri iimaan, iimaan la'aanna janno lama gelayo. Marka waxyaalaha ziyaadinaya iimaanka ziyaadinaya waxaa ka mida markaa isjacaylkaa ka mida. Qofka muslimkaa jeclow, khayrkana la jeclow, isagana jeclow, oo waxaad ku jeclaataa inuu muslim yahay oo mu'min yaho Ilaahay rumaysan yahay. Khayrkana la jeclow oo ha uga bakhiilin. Labaduba iimaankay ka mid yihiin. Baabu bayaani ana addiina annasiixa. Nasiixa sidaasaan af Soomaaliga ugu naqaanaa annaguna, laakiin waxaa laga yaabaa macaanida ay xambaarsan tahay inaynan dhadhamin karin. Nin la yidhaahdo sheikh la dhihi jiray Alkhaaabi, oo culummadii weliba muxadisiinta ahaa, ayaa wuxuu yidhi isagoo xadiidkan sharxaya: kelimat annasiixa kelimatun jaamicatun weeye, macaani badan bay wadataa oo ballaadhan. Xiyaazatu alxadi lilmansuuxi lahu. Xiyaazadu waa waxaad adigu soo xaraysato ood xerada soo gashato. Marka wax allaala wixii dheef ah, mid adduunyo iyo mid aakharaba, oo qofka inta loo soo ururiyo faraha loo geliyo, waa naseexadu macnahaasay wadataa. Wax kastoo khayra waad u huri, xoolahaagaad dad rabto u huri, cilmigaagaad u huri, caqligaagaad u huri, soo ma? Yani waa qofka ood u hagar baxdo wey. Calaa kulli xaal, qofkaad u hagar baxdo caqli iyo cilmi iyo waxsiin iyo dhibaato ka difaac, qofkaad u hagar baxdo unbaa nasiixa la yidhahdaa. Addiinu nasiixa, diinkuna waa saas, kulligiis waa nasiixo, khayr buu kuu yahay. Caطaa ibni Yaziid can Tamiim Addaari. Tamiim Addaari waa saxaabi. Ana anabiya sala allahu calayhi wasalama, nabiga Ilaahay, qaala wuxuu yidhi: addiinu, diinku, annasiixatu, kulligii waa naseexo. Qulnaa, waxaanu nidhi buu yidhi, liman yaa rasuula Allah? Qaala wuxuu yidhi: lilaahi walikitaabihi walirasuulihi walia'immati almuslimiina wa caammatihim. Lilaahi, alluu u yahay, walikitaabihi, kitaabkiisana waa u yahay Qur'aanka, walirasuulihina waa u yahay, walia'immati almuslimiin, muslimiinta kuwooda madaxdana waa u yahay, wa caammatihim, caammatu nnaas oo dhanna waa u yahay. Qola uunan u ahayn ma laha. Sidee buu ugu yahay? Nacam, culummadu waa sii fasireenoo waxay yidhahdeen: ama alnasiixatu lilahi tacaala famacnaaha munsarifun ila aliimaani bihi wa nafyi shariiki canhu, wa xaqiiqatu hadihi alidaafa raajicatun ila alcabdi fii nusxi nafsihi.
Wallahu subxaanahu wa tacaala ghaniyun can nusxi nnaasi. Rabbi tabaaraka wa tacaala in la rumeeyo oo la waxido oo shirki laga anfiyo oo xaqiisa la guto, intaa weeye nasiixada Rabbi. Diinku siduu nasiixada ugu yahay. Markii xaqiiqada la eegana nafcigeedu addoonka naftiisa u noqonayaaye, Ilaahay tabaaraka wa tacaala cibaadatu lcibaadi waxba uma kordhiso, macaasidoodana waxba kama dhibto. Taas waa sidaa bay ku fasireen culummadu. Walirasuulihi sidee buu u yahay? Inaad nabiga rumayso oo nebinimadiisu inay xaq tahay aada ictiqaadiso, risaalada iyo waxyiga uu Ilaahay xagga kala yimidna ay xaq tahay aada ictiqaadiso, wax allaale wixii nebigu uu la yimidna aada rumayso. Nasiixadu waa taas. Si kooban haddii loo yidhaahdo, culummadu waxay yidhaahdaan: taacatuhu fiima amar, wa tasdiiquhu fiima akhbar, waijtinaabu cama nahaa canhu wazajar, wa an laa yucbad Allaha ila bima jaa bih. Waa sidaas. Waa inaad rumayso wixii nabigu kuu sheego, liannahu saadiq, liannahu saadiq. Wax allaala wixii nabigu sheego waa inaad rumaysato. Waxyaalo badan oon hortayada ka muuqan oo hayba buu noo sheegay, waa rumaynayna. Tasdiiquhu fiima akhbar, nacam, kow, iyo taacatuhu fiima amar, wixii uu amray rasuulka Ilaahay in lagu adeeco oon lagu khilaafin. Rasuulka Ilaahay wuxuu amro waa laazim in la qaato, khiyaar ma lihin. Nacam. Wma kana limu'minin walaa mu'minatin ida qada Allahu amran an yakuuna lahum alkhiyara. Qof mu'mina iyo mu'minad uma ahaanin haddii muxuu ahaa haddii Ilaahay iyo rasuulkiisu amar amraan inuu khilaafo, khiyaar ma leh. Falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitnatu aw yusiibahum cadaabun aliim. Lama khilaafi karo. Daacatuhu fiima amar waijtinaabu cama nahaa canhu wazajar, wixii uu Ilaahay rasuulkiisu uu reebayna ka har. Ilaahay markaad rabto inaad caabuddana, wixii Nebi Moxamed la yimid iyo dariiqiisii ku caabud, meel dariiq kale kuuma furna. Nacam. Idan nasiixada nabigana wataa, salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayh, iyo markii magiciisa aad maqashid inaad ku sallisid, salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayh. Naseexada kitaabkiisa waa inaad rumaysaa inuu Qur'aanku kalaamullaahi yahay oo Ilaahay xagga uu ka soo degay oo kalaam makhluuq uuna shabihi karin. In lagu camal falo Qur'aanka, weliba aayadihiisa muxkamka ah, muxkam iyo mutashaabihba wuu leeyahay, waaltasliimu limutashaabihihi, intaa oo idil. A'immati almuslimiin naseexadeedu sidee bay noqonaysaa? Waa loo kaalmayn, xaqaa loogu kaalmayn, waana lagu adeeci, waana la amri. A'immada la sheegayaahina waa madaxda muslimiinta, alkhulafaa. Nacam. Naseexada caamatu lmuslimiin waxaa weeyaan waa wixii madaxda ka soo haraye, iyagana cilmigii baa la bari, waa la irshaadin, amrun bilmacruuf, macruufka la amri, nahyiga maaragtay muxuu ah xumayda laga nahyi iyo munkarka, wahaakada. Marka diinku kulligiis oo dhan waa wada naseexo weeye. Lafdu ddiin marka Alaxmusi qaala: baayactu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay Ayaan la mubaayacoodoon aan ka ballan qaaday calaa iqaamati asalaa, salaadda inaan oogo, wa iitaa'i azakaa, zakadana aan guto, waannusxi likulli muslimin, qof kastoo muslima inaan u naseexeeyo. Ballantaadabaa nabigu iga qaado, i gacan qaaday inaan intaa yeelayo. Wa fii riwaayatin baayactu nabiya sala allahu calayhi wasalama, nabigan kula mubaayacooday cala asamci waataaca, maqal iyo daacaba. Oo yuu maqlayaa? Ciddii madax u ah, haddaynan ismiba amrin. Ismi haddii la amro, hadday amraan waa laga joogsanaya, lagu ateeci maayo. Sideedaba daacada mutlaqa ah Alle iyo rasuulkiisaa leh. Cid kastoo macruuf waddana macruufka laguma khilaafo. Oo nabiga sala allahu calayhi wasalam aayaddii fii suurati almumtaxina buu kula mubaajacoon jiray qof kastoo soo islaama, rag iyo haween waxay noqdaanba: yaa ayuha alnabiyu ida jaa'aka almu'minaatu yubaayicnaka cala an laa yushrikna biallahi shayئa walaa yasriqna walaa yazniina walaa yaqtulna awlaadahunna walaa ya'tiina bibuhtaanin yaftariinahu bayna aydiihinna waarjulihinna walaa yacsiinaka fii macruuf. Shayga macruufka qofna laguma khilaafi karo. Macruuf baa kuu sheegay, facala alra'si waalcayni, aqbal hadduuba macruuf yahay. Waxaa ku jira marka dadka umuuraha mubaaxa ah oo caadiga hadday ku amraan amarkooda uu waajib noqonayaa jira, oodan khilaafi karin isagana. Wixii markii hore waajib ahaa oo dee sharciga ku yimid oo macruufka ahaa qofna kuma khilaafaysid, laakiin umuuraha mubaaxa waa kuu furan yihiin, qofkaad rabto waa ku khilaafi kartaa. Mubaax, umuuraha mubaaxa ahaa qofaan lagu khilaafi karinaa jiro, waa saddex qof: madaxda, waalidka iyo zawjka. Saddexdaas shay aan iska mubaax ahaa amar hadduu kaaga dhigo waajib buu kugu noqonaya. Waalidka iyo qofka madaxda iyo zawjadu zawjkeeda inay sidaa u adeecdo. Wixii iska mubaaxa ahaa waajib buu isu beddelaa hadduu amar gaaro ilzaamiya uu ku ilzaamiyo. Idan marka samciga iyo taacada yaa leh? Madaxdu waa leedahay iyo waalidkii, nacam, iyo zawjkiiba. Falaqananii, markaan labadaa kula mubaayacooday, falaqananii, nabigu wuxuu ii laqin oo afka ii geliyey fiima istadactu, shardigaas cala asamci waataaca, laakiin inaad raacsiisid fiima istadactu. Ilaa mararka qaarkood inaad kari weysaa dhici karta, soo ma? Marka taasuu ii laqinay buu yidhi. Wuxuu kaloo ii laqinay buu yidhi wannusxi likulli muslim, qof kastoo muslima inuu u naseexeeyo. Nin marka ganacsado taajira buu ahaa. Suuqa markuu yimaado, qof hadduu wax ka gato, markay isku waafaqaan oo waxa ay kala qaataan buu wuxuu ku dhihi jiray: niyo waxaan anigu ku siiyey iyo waxaan anigu kaa qaatay, waxaan anigu kaa qaataa qaymo badan, waxaan ku siiyana ma gaaraan qaymihii waxaan kaa qaatay. Maaragta, haddii aad doontid aan kuu celiyo. Intaa muxuu kaga jeedaa? Qofka muslimka qalbigiisa inuu dayib noqdo, soo maaragta? Illa wixii waa la kala gatay, qaymihiisa lagu kala gatay, soo ma? Markaasuu leeyahay waxa aniga xaggayga maray oo xaggaaga ka yimid iyo waxa aniga xaggayga ka yimid oo adiga xaggaaga maray, waxa aniga xaggayga soo jirood adigu bixisabaa qaymo badan. Intaa naftiisa farx baa ku gelaya, soo ma? Markuu haddana uu ku diyaarku kuu muujiyo, Haddaad doonto aan kuu celiyo. Saasuu yeeli jiray, liannahu nabigu kula mubaayacooday annusxu likulli mu'min, cala annusxi likulli mu'min, likulli muslim. Baabu bayaani nuqsaani aliimaani bilmacaasi wa nafyihi can almutalabisi bilmacsiyati cala idaarati nafyi kamaalihi. Baabu bayaani nuqsaani aliimaan, iimaanka nuqsaantiisa caddaynteeda buu u baab yahay. Iimaanku waa nuqsaama, waa nuqsaami. Ilaa waxaanu nidhi ajzaa buu leeyahay: qalbigu ka dhacaa, carabku ka dhacaa, jawaarixdu ka dhacaa. Inta oo daacaa oo ama qalbiga aad ka niyeysato, qalbiga maxaa ku jira? Ikhlaaskii, khashyadii Rabbi, khawfkiisii, soo ma aragti, salaamatu sadri, inuu qalbigaagu saliim yahay ood muslimiinta ma aragta, yowma laa yanfacu maalun walaa banuuna ila man ata Allaha biqalbin saliim, qalbi nabadgalay. Waxaasoo idil waa acmaal wanaagsan oo iimaana. Carabka waxaad ka sheegayso iimaankay ka mid tahay, ficilka waxaad ka samaynayso iimaankay ka mid tahay. Qofba intuu kaga badan yahay waa ka iimaan badan yahay, ka iimaan kaamilsan yahay. Sidaa darteeda buu leeyahay baabu bayaani nuqsaani aliimaani bilmacaasi, macaasidana waa ku nuqsaami, wa nafyihi, iyo iimaankaba in laga nafyiyaba oo la yidhahdo iimaanba ma leh, can ilmutalabisi bilmacsiya, qofka macsiyada ku jira markaas laga anfiyo, laakiin loo jeedo calaa iraadati nafyi kamaalihi. Asalkiisii waa jiraa, laakiin kaamil maaha, waa naaqis. Qofaa wax xadaya, markaasaa la leeyahay maa cindahu iimaan, laa yu'min baa la leeyahay, laa yu'min, laa yu'min. Waliba ficil mudaarica laga cabiraya, laa yu'min. Ficilka mudaaric kamaal iyo tajadud iyo wuxuu faa'iideeya iyo istimraar, naqsi baa ku jira wey. Qola ayagu xusin biridhaxatay baa jira oo qabtaba qofku hadduuba dunuub kabaa'ira la yimaado islaamka waa kaga baxaya. Qoladaa marka magac waxay leedahay, khawaarij waa la yidhaahdaa, xaruuriyiin waa la yidhaahdaa, magacyo badan bay leeyihiin. Iyagu waxay taagan yihiin qofkaani kabiire ma la yimid, islaamkaba waa ka baxay, muslim maaha, dhiiggiisuna waa xalaal, xoolihiisuna waa xalaal, noocaas oo sidii gaal xarbiya oo kale. Qolo kale xoogaa wax yar ka soo horma ka soko marto, muctasile la yidhahdaa jirto. Adu waa dad oon magacyo loo yeelyeelayoo oon dariiqii sawaabkaa ka dhumay. Iyaguna waxay qabaan gaalna dhihi mayno, mu'minna dhihi mayno. Oo maxaan leenahay? Labadoodou ka dhexeeya bayna aliimaani wa bayna alkufri. Iimaankiina waa ka baxay, kufrigiina ma gelin, meel dhexuu taagan yahay. Waa adduunyada. Aakharo labadooduba waxay isku waafaqsan yihiin inuu naar gelayo, mukhalladun fi naarna yahay. Laakiin culummada ahlu sunnaha ahee sunnada iltisaamta oo iyagu culummada ahee ahlu xaqa ah waxay leeyihiin waa mu'min, laakiin naaqis aliimaan waay, laakiin naaqis aliimaan. Adduunyada saasaan leenahay. Aakhara sow maaha taxta mashii'ati illaah, in shaaa Allahu cafaa canhu wa in shaaa cadaba. Hadduu raba Alla waa cafiyayaa, hadduu rabana waa tacdaabkii la geliyo oo laga dahiro baa aakhirka ugu dambaysa jannada loo soo rogayayo. Waa noo iman doontaa axaadiistaas kitaabkan, baabkaanu noogu iman doonaa laftiisa. Ee waxaan dhihi lahaa kitaabkan Kitaabuliimaan. Marka baabku marka waxaa weeyaan nuqsaanuliimaan baa gashay, macaasiduuna iimaanku ku nuqsaamaa, wa nafyihi in laga anfiyo can almutalabisi bilmacsiya, qofka macsiyada ku jira, ayadoo loo jeedo calaa iraadati nafyi kamaalihi, laa nafya aslihi, laa nafya aslihi, nafya kamaalihi, kamaa iimaankiisaan kaamiloobin. Axaadiisii ku soo aroortay waata soo socotay baldhowr. Ibnu Shihaabin waa Muxamed ibnu Muslim ibni Cubaydillaahi bni Shihaab Azuhri, Taabici buu ahaa, weliba min awsaad altaabiciin, sigaar altaabiciin taqriiban. Ilaa taabiciinta waxay kala leeyihiin dabaqaad. Nin aad u cilmi badanna waa ahaa. Marka wuxuu leeyahay Ibnu Shihaab, qaala wuxuu yidhi: samictu Abaa Salamata bni Cabdiraxmaan, wa huwa Abaa Salamata bni Cabdiraxmaan bni Cawf, isagu waa min kibaari altaabiciin Abu Salama, iyo wa Saciid ibnu Lmusayib. Abu Salama iyo Saciid baa isku darajo ah. Yani qaala samictu Abaa Salamata bni Cabdiraxmaan wa Saciid bni Jubayr baan maqlay oo yaquulaani odhanayaan labaduba, qaala Abu Hurayra, Abaa Hurayra wuxuu yidhi: ina rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: laa yazni alzaani, ciyaadan billaah, zaanigu ma zinaysanayo, xiina yaznii, markuu zinaysanayo, wa huwa mu'min, walxaal huwa mu'min uu yahay. Yacni macnihii waa maxay? Markuu zinada ku jiro iimaanku manfi buu ka yahay, iimaanku manfi buu ka yahay markaas, laakiin waxaa loo jeedaa calaa iraadati kamaalihi. Walaa yasriqu saariqu, saariqa tuuggaahina ma xadayo, xiina yasriqu, marka uu xadayo, wa huwa mu'min, isagoo mu'mina, yacni isagoo hayra mu'minah buu xadaya, liannahu haddii iimaanku u kaamil yahay iimaankiisaa ka celi lahaa. Marka naaqisul marka iimaan buu yahay. Walaa yashrabu alkhamra, khamrana ma cabbayo, xiina yashrabuhaa, markuu cabbayo, wa huwa mu'min, isagoo mu'mina. Nacam. Marka iimaanka asalkiisii ma baabi'ine, khafla ku dhacday, soo ma aragtid? Shucladii iimaankaa dantay, markaabuu ku dhiiraday xumidii. Saasaa loola jeeda calaa iraadati nafyi kamaalihi. Wa fii riwaayatin wa kaana Abuu Hurayra, Abaa Hurayra wuxuu ahaa yulxiqu macahunna, kelimaadkan wuxuu ku dari jiray, walaa yantahibu nuhbatan daata sharaf. Waxaa jira dadkana si uga dhaxeeya, haddana qof uu boobayo. Waa meeshay Soomaalidu odhan jireen qofkii xoog labaa xabagta goosta, sooma? Kuwa yarkaa ta jiiro oo xagga u turow, isaguu dhexda ka qabsanaya, hawada ka qabsanaya. Waa wax dadkii ka wada dhexeeyey, si lagaaga wada raalli lagaaga yahay inay kuu timaadaa, oy kugu timaadaa wanaagsan. Laa yazni, nacam, walaa yantahibu nuhbatan daata sharafin oo yarfacu annaasu ilayhi, dadkoo dhan ay u indhataagayeen, fiiha iyada, absaarahum, indhahooda, xiina yantahibuhaa, markuu dhifsanayo boobayo, wa huwa mu'min, isagoo mu'mina. Wax dadka ka dhaxeeya loogumana hormaro oo lagalama keliyooba dadka. Gadaal adigu tag, haddayba wuxuu cunno yihiin, gadaal adiga tag. Maaragta, waalid aabbahay baa wuxuu nagu barbaarin jiray maandhow, cunna hadday badan tahayna way ku soo gaareen, hadday yar tahayna waa saxaro, saxarana qor dheer baa laysaga fogeeyaa. Waxyaalo nagu barbaarin jiray baa ka mid ahayd waalidkeen raxmatullaahi calayh. Soo maaragti, xaqiiqaduna waa saas. Wa fii lafdin yarfacu ilayhi almu'minuuna acyunahum fiiha. Wa zaada fii riwaayatin, riwaayad wuxuu ku siyaadiyey, walaa yagullu axadukum xiina yagullu. Guluulku waa maxay? Guluulku wax dadka ka wada dhaxeeya oon weli la qaybin, oon dadkii loo qaybin, ood wax ka qaadato unbaa la yidhahda, od qarsatay. Wax dadka ka wada dhexeeya waay, oy ahayd dadka in loo qaybiyo, baad adigu wax ka mida intaad laxjeclaysatay baad ka qaadatood meel dhigatay. Haalibanna waxyaalaha khaniimooyinka xoolaha gaalada markii lala diriro xoolaha laga qaato oo dadka loo qaybinayo, Bay gashaa. Wax kastoo dadka ka wada dhaxeeya oo dadka in loo qaybiyo ah, markii la qaybinayo, haddii adiga sahmigaagu ku dhaco, haa, adaa xalaal, waa kuu xalaal. Laakiin wixii oon la qaybin haddaad qayb ka qaadato ood qarsato, waa taa weeye. Walaa yagullu axadukum xiina yagullu wa huwa mu'min, isagoo mu'mina. Markaabuu nebigu yidhi: fa iyaakum wa iyaakum. Intaa la soo sheegay adinka iyo iyagaan idinkala digayaa, buu yidhi nabigu sala allahu calayh waalih wasalam, liannahu waa umuur dembi iyo ismi ah oo nuqsaanuliimaan ay ku jirto oo caradii Ilaahay cuquubadiisii keeni karto, sababu noqon karto waa. Markaabuu haddana wuxuu ku siyaadiyey, wazaada fii ukhra, fii riwaayatin ukhraa: waatawbatu macruudatun bacdu. Xataa hadday waxaasi kaa dhacaan, waa la islaaxin karaa. Maxaa lagu islaaxin karaa? Tawba. Towbaddaa furan. Waatawbatu macruudatun bacdu. Towbadduna markaa ka bacdi intii wixii la soo sheegay, hadday ahayd zino, walciyaadu billaah, hadday sariqo ahayd, hadday khamro ahayd, hadday boob ahayd, soo ma, hadday ghuluul iyo khiyaano ahayd, waxaasoo idil towbad baa baabi'in karta. Waatawbatu macruudatun bacdu. Nacam, waana furan tahay albaabkeedu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu naga toobad aqbalo. Ilahu naga toobad aqbalo. Baabu bayaani khisaali lmunaafiq, munaafiqa calaamadaha iyo khasladaha uu leeyahay. Munaafiq af Soomaaliya haddaan ku fasirno, afka muslim uurka gaal waayo. Afkuu muslim ka yahay, uurkana gaal buu ka yahay. Axkaamtiisa fi dunya waa axkaamu lmuslimiin. Qalbigiisa waxaa ku jira Ilaahay baa naga garanaya. Laakiin markii la yidhahdo munaafiq muxuu yahay, afka muslim uurkana gaal waay, uurkana rabbaa garan. Laakiin calaamado lagu yaqaanaa jira oo laga yaabo qofka mu'minkaaba inay ka muuqato. Nifaaqa waxaa loo kala qaybiyaa nifaaq ictiqaadi iyo nifaaq camali. Qofka mu'minka ahee qalbigiisu runtii Rabbi rumaysan yahay iyo aakharo iyo wixii Ilaahay iimaankooda waajibiye oo dhan, way ka dhici kartaa waxyaalaha soo socda, laakiin waa digniin. Shabah yuuna marnaba shabaha la yeelanin munaafiq ama kaafir, wax shabah kaaga dhigaya ka fogow. Masruuq wa huwa ibnu alajdac, axadu attaabiciin, can Cabdillaahi ibni Cumar radia allahu tacaala canhu qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Cumar: qaala rasuulu ullah sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: arbacun, afar, man kunna fiihi, qofkay ahaadaan, kaana munaafiqan khaalisa, munaafaq baraxla unbuu yahay oo munaafiqnimadiisu bannaanka taallo. Saddex dabeeco qofkii ay ku, afar dabeeco qofkay ku kulmaan. Waman kaanat fiihi khallatun, ay khaslatun, khaslad ka mida qofkay ahaatana, oo minhunna, afartaa ka mida, kaanat fiihi khallatun min nifaaq, khaslo ama dabeeco nifaaq ah unbaa ku jirta, xataa yadacaha, ilaa uu ka tago. Afartoodu hadday ku kulmaanna waa munaafiq, yacni waa khaalis ah, baraxla oon la barxin. Haddii mid ka midihii ay ku jirtana, khaslad baa ku jirta munaafiqnimo ilaa uu ka tegayo. Nabigu wuu sheegay: idaa xaddaa xaddaa, daalku waa mushadad, soo ma? Culammadu waxay yidhaahdaan ila daalka markii la shado laba daal waaye, laba daal baa meesha ku jirta, xarafka daalkaabaa laba laabmay. Marka waxay yidhaahdaan tadciifu almabnaa yadullu calaa tadciifi almacnaa. Mabnaha oo mudacaf noqda, mabnuhu waa lafdiga oo yacni ziyaada ay ku jirto, macnahana ziyaada ku jira. Oo macnihii marka muxuu noqonayaa? Hadduu sheekeeyo keliya ma ahee, hadduu sheeko badiyo waayo. Idaa xaddaa, hadduu sheeko badiyo, kadaba, wuu been sheegi. Qof war badan been kama dhowrsado.
Saas ma ogtihi? Qof war badan warkiisa been lagama waayo. Qofka markuu warkiisu koontaroolan yahay buu been iska ilaali karaa. Markuu warkiisu koontaroolan yahay, uu hubsiimo badan yahay, buu warka been iska ilaali karaa. Hadduu war badan yahay, zalal iyo been lagama waayo. Idaa xaddasa kadab, hadduu sheeko badiyo wuu been sheegaa. Wa idaa caahada hadar, hadduu cahdi iyo ammaan bixiyana khadri buu ku sameeyaa, ma oofiyo. Soo ma aragti? Cuquudda iyo cuhuuddana waa la oofiyaa, cuquudda iyo cuhuuddaba waa la oofiyaa. Wa idaa wacada akhlafa, hadduu yabooho oo yidhaahdo qof wax u yabooho waxaabaan ku siin uu yidhaahdana khulfi buu ku sameeyaa, ma fuliyo, waa isaga diraa. Hadhow buu googoys iyo maaragtaa maruu telefoonka ka qaban waaye iyo berri ii imow iyo berri dambe ii imow iyo bisha dambe ii imow iyo inuu wax bixiyana ma doonayo. Soo ma aragti? Intaan buu waqtiga uga qaadaa. Waidaa khaasama, khusuumo hadduu galo, khusuumadu sida badan waa dacwada, waxbaa la isku qabsanaya, dadka xuquuq isku qabsanaysa, soo ma? Khusuumada hadduu galana fajara, faajirnimuu samaynaya. Oo sidee buu u samaynayaa? Xaq uuna lahayn iyo baatil buu ku doodi, ama xaq lagu lahaa buu inkiri, ama miduuna lahayn buu ku sheegan, kaasuu laaluushina ku bixin haddana si asaga loogu xukumo. Waa fujuur waay taas. Marka xukunkuna wax ma xalaaleeye, ogaada. Dad badan ba waxay ku leeyihiin waxaan rabnaa in maaragtay muxuu ahaa shareecada wadaad baa loo tegaya. Wadaadkii waxaa laga yaabaa macluumaad qaldan in la siiyo. Qofkuna sida wax loogu sheego maaragta ayuu xukunka u ridaa, soo ma? Oo waxaa la yidhaahdaa alxukmu farcun can tasawurihi. Xukunka aad ridayso can tasawuri alqadiya, qadiyada markaad xaqiiqadeeda sawirato baa xukunka kuu muuqana. Alxukmu cala shay, alxukmu cala ashayi farcun can tasawurihi. Haddaad marka been intaad ku dooddo oo ka dood badiso oo looyar iyo balaayo aad laaluushiisay aad keento, qofkii waad ka war badineen, sooma? Soomaaliduna maxay odhan jireen? Ninkaa war badani dhaxalkii aabbahana waa ku duudsiiya, dhaxalkii aabbaha buu kaa qaadanaya. Nabiguna waa dhihi jiray, waad ii soo xuguntamaysaan, qaarkiinna qaarka kale waa ka war qurxoon yahay, warka waa isaga duwi og yahay, aniguna basharaan ahay, warka aan maqlaan wax ugu xukumayaa. Qofkii asagaa is og, qofkan walaalkii xoolihiisa aan u xukumoon u gooyey qayb naarta ka mid ahaan u gooyey, ama ha qaato ama ha ka tago. Xukunku khusuumaduu joojiyaaye wax ma xalaaleeyo. Qaadiyaa ii xukumay, qaadigu muxuu kugu dambeyn kugu xukumay ka waran ood adigu indhaha ka camaysay. Idan marka qofku inuu marka asagu Ilaahay kaga cabsada baa wanaagsan, uuna xuquuq bini aadam qaadan. Nacam. Waidaa khaasama fajar, hadduu khusuumo la yimaadana fujuur buu sameeyaa. Wa fii riwaayatin, riwaayad kale waxay ahayd, wain kaanat fiihi khaslatun, khallatun wa khaslatun waa waaxid, yacni qayb ka mida weeye, minhuna kaanat fiihi khaslatun min annifaaq. Marka qof walbaa waxaan u baahannahay axad kastoo annaga naga midihi naftiisa inuu fatasho oo ceebaheeda raadiyo oo uu islaaxiyo. Waxaan u badannahay ceebaha dadka kale inaan ka sheekayno, inaan ceebaha kale dadka kale ka sheekayno. Wax danihi noogama xirna, wax danihi noogama xirna. Waxaan ismi iyo xan iyo dembi ahaynna kama dhexlayno. Waxaase noo habboon ceebahayaga inaannu intaan fatashno aan daardaarino. Intaad adigu dadka ceebihiisa ku maqan tahay, Adigana qolaa ceebtaada ku maqan. Waa sunnatullaahi fii khalqihi. Markii ay ku soo gaarto hebel baa ceebtaada sheegayeyna, waad qalbi xumaanaysaa. Sidaad u qalbi xumaanayso ayaad midkaad adiguna ka hadlayso u qalbi xumaanaya. Waxaa laga rabaa marka miisaanka adiga naftaada aad saarayso inaad asagana saartid. Markii habe qof kaa soo gaaray inuu ku xamanayo ceebahaaga sheegayey ood ka xumaatay, sidaasoo kale qofkaad adigu ceebihiisaba aad sheegaysana saasoo kale ka dhig. Marka sidaadoo kale laga dhigaa. Marka adiguna waad nabadgeli, dadkuna waa kaa nabadgeli, dadkuna waa kaa nabadgeli. Waana soo marnaan u malinaya iyaynu hadda noo dhiman yahay almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Baabu bayaani xaali iimaani man qaala liakhiihi almuslim ya kaafir. Masaladaasaa loo fiirsado. Baabu bayaani xaali iimaani man, qof iimaankii, iimaanka xaalkiisu sidee buu ahaanayaa oo la caddeeyo. Mankaas muxuu sameeyey? Qaala liakhiihi almuslim yaa kaafir. Walaalkiis muslimu wuxuu ku yidhi yaa kaafir. Yaa kaafir waa carabi, laakiin annagu maxaan is nidhaahnaa? Gaal un baanu is odhanaynaa iyo wax la mida. Markaabaa laga yaabaa ka ab ka ab inaanu gaalnimadii ku idlayno. Nacam. Naaficun wa huwa Naafic mawla Cabdillahi bni Cumar can ibni Cumara radia allahu tacala canhuma ana anabiya sala allahu alayhi waalih wasalama qaala, wuxuu yidhi: idaa kafara arajulu akhaahu, ninku hadduu walaalkii muslima gaalaysiiyo, waa gaalaysiiyey, hebel waa gaal, dhiiggiisaa bannaan, dhirana. Qofka sidaa qof muslima leh dhirana, wallaahi waxaan odhanayaa waa jaahil qofkaasi. Qofka cilmiga lihi waa baqaa, qofka cilmiga lihi waa baqaa, wuxuu leeyahayna waa firiyaa. Haddaad aragtid qofaan bun uga dhimayn ee qofku soo qado kaa waa gaal, kaa waa gaal, kaa waa gaal ma ku haya, waa halis weeye. Idaa kafara arajulu, ninku hadduu gaalaysiiyo akhaahu walaalkii. Walaaltinimadu xaggee ka timid? Waa islaamnimada. Faqad baa'a, wallaahiya waxaa dhab ah inuu la noqday bihaa kelimadda axaduhumaa, labadooda midkood. Kelimadu meel la'aan ma dhacayso, meel la'aan ma dhacayso. Labay mid tahay: qofkuu sida ku yidhi inuu ku xaqiiqoobo oo asagoo gaalnimadii la tago, iyo inay asagii yidhi ay ku soo laabato. Meel la'aan ma dhacayso. Idan maadaamay arrintu sidaa tahay, waa khatar weeye. Innagoona hadda aanan qolo kale aynan hadda aanan iyaga hadda aanan u eexanaynin, annaga naftayada inaan badbaadsanno soo maa. Waxaad xukumaysa iska fiiri marka. Wa fii riwaayatin ayama imri'in, ayama imri'in, qof kasta qaala liakhiihi, walaalkii u yidhaahda yaa kaafir yidhaahda, faqad baa'a biha axaduhumaa, labadooda mid ka mida baa la noqonaya. In kaana kama qaal, sidii uu yidhi haddii kii yahay, kelimadii kii lagu yidhi bay ku duldegi. Wa ilaa rajacat calayhi, kay ka soo fushay ku laaban. Kelimadu markay afka ka baxdo way wareegeen. Qofkii hadduunan ahal u ahayn, irid kastaa laga soo xidhaya, cir iyo dhulba waa laga xidhaya, midig iyo bidix iyo meelay ku degto markay weyso waa soo noqonee, afkay ka timid bay ku degeen. Meel la'aan ma dhacayso. Idan waa halis, waa halis. Ilaahu noo naxariiso. Idan marka waxyaalo badan oo nala sahlan baan Ilaahay agti ka sahlanayn. Wax badan oo annaga nala fudud baa Ilaahay agtiis ku weyn. Waxaan falayno iyo waxaan odhanaynaba Aan fiirino. Adoon cid kale hadda aadan maslaxo kale u samaynayn, naftaadaa maslaxa kaaga baahan, soo maa? Naftaada ilaali marka, wixii dhibaata uga imanayso ka ilaali. Markaanu sidaa leeyahay, ciddaan la hadlayo anigaa ugu horreeyo, ciddaan la hadlayo oon khitaabka u jeedinayo anigaa ugu horreeyo, naftayda iyo nafta walaalahayba. Marka nasal Allaha tabaaraka wa tacaala an yajcalana miman yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsana. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wasubxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.